Ween gabadhu 1 milyan kuu soo dirto, laba libaax kuu soo dirto, "Oh my God, my queen, my queen, boqoradayda." Aha, markay lacagta ku siinaysa gabadha, she's your queen. Ya ha, markay gabdhuhu lacagta bixinayaan, they are queens. Laakiin markay qolka ka sheekaysanayaan, hala dejiyo, waa naage, hoos geeya naagta, rag maxay ka dhex qabanaysaa, naagaha naga dhex saar. Aha, markaas laakiin gabdhuhu wax xaquuqa ma leh. Ya? Okay, 12-kaasi candhaweyne naagaha oo naaga wax u aruurihaa, naaga xuna lag soo duubatay, naag la soo fura, ma naga ilmaha ka dhalnay oo caawihaa, naagtaasoo maanta oo wax u raadiya, hala siiyo, wax u tuugsanaa naagta. War waxaana da'dow jira ee naagaha uu ku dhex jira ismale. Haw, dadku maxay wax ku yihiin? Carruurtii, haweenka. Gabdhuhu maxay yihiin? Quruxda iyo iftiinka. Waxaa weeye waa iftiinka caasimadda, waa iftiinka ummadda. Gabdhuhu weeye kow. Maxay dhahaa af Ingiriisiga? Lady first maa la dhahaa, first lady aa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Lady first maa la dhahaa? Waxaa weeye gabdhaha ayaa alawal xaquuqda iskale. Inaan baxno annaga dhan oo raga oo aan qol soo furanno oon u fadhiisanno lady first ahaa, oon u fadhin ladies first, annaga aan u fadhiisanno meel oon Habargidir, Abgaal, Daarood, Hawiye ka sheekayno. Waxaa ka sharaf iyo karaamo badan gabadha xal halkaas imaanaysay ee arrimaheenna uu qabay, ya, ee ooyeysay, ee ilinta ka socotay, ee cunugeeda lagu inkiray, ee ma taqaannaa dirbijiifka noqotay, ee nolosha ka dhacday, inaan u aruurino, waqtiga gelinno, oon dadka u tuugsanno, oon dhahno na kaalmeeyo, gacanta u taaganno, ayaa ka sharaf iyo karaamo badan iyadoo ooyeysa ee naga tagta iyadoo faraxsan aa ka karaamo badan. Adiga maxaa sheega marka? Adiga maxaa haysaa marka? Okay, waxaan ku dhahaynaa qof caawi ama noo imow nala caawi. Waxaa dhehe maya, mayaan laygu sawirin waxaas, anima rabee, ceeb waaye, naag tuugsaysa iyo nin tuugsi, qof wax weydiima karo waa faane. Waxaa dhehe naagaha xun maanaha ka dhalnay ilmaha, annagu ma Qaramada Midoobayaanna? Waxay naga soo jiraan naagaha wada ooyahay, lugaha uduuduuban yihiin. Micnaha waad yase, laakiin gabar baa libaax ku sirtay boqoradayda. Hadday tan marka tan libaaxa kuu soo diraysa, danta aa ka leedahay bar markay ay waxlaan ku dhacdo, marka ay dhibtooto waa adduunye. Tii kale wuxuu qabanaysa duruufta haysatee, tan lacagta haysata maxaa ku jecesha? Tan lacagta haysata maxaa ku jeceshahay oo tan lacagta aan haysan uyasee oo ku necebta? Naaga waa gabar, waa gabar, kor naagad kamasma dheera. Tanna waa jeclaha lacagta haysata, waa boqorad. Tan xitaa lacagta haysata markii kor la soo saaro, naga deji gabadha, hoos deg, hoos noogu deg, hoos noogu deg alle. No, gabdhaha iyo wiilashu meeshan social media way isdhex fadhiisanayaan. Qolkaanay maamul ka yihiin gabdhaha maamula, waa la soo fadhiisanaysiin, gabdhihiinni weeye, waa la sheekaysanaysiin. Haddaan annaga gabdhaheena u sheekayn, haddaana cabashadooda dhegaysan, rag shisheeyaha dhegaysanaya. Haddaan annaga la sheekaysan, rag shisheeyaha u sheekaynayaan. Haddaana annaga cabashadooda xallin, rag shisheeyaha xallin doona. Gabadha joogta Malaysia haddaana annaga halkan ku caawin, ninka jidka wataa wadanaya markay baahato iyadii cunugeedaba. Sting. So marka subaxdii ala aniga waxaan ahaa cabsi cabsi. How you there? How you can be cabsi cabsi? Nin gabadhiisa baata ma cabsi cabsi xabeen isugu sheegaynaa? Nin dalkiisa maalin kasta qaraxyada ku dhawaa cabsi cabsiyana. Annaga daa Somaliland dadka u liita adduunkaana. Ilahay wuxuu noo gargaaray sadaqada iyo isjacaylka iyo muxubbada dhexdeenna ah. Yuu Ilahay noo gargaaray. Waxaan nahay haddaan dad dhow tiri xitaa coqod isu qabin oo wada nool oo mar kasta ilma abti ilma eeddaa isu yimaado guryaha oo sheekaystaan ah. How you can say aniga laandheero laandheero dhalaan ahe? Aniga waa iska dhahnaa waxaas, waa afkaa naga bartay. Laakiin laambeen haddaan run idin sheegayo, dad Islaam haddaan nahay laandheerana, islaamnimaan laandheer ku nahay, laakiin tala kale ma hayno. Waxaa la joogaa xilligii aan ka fikiri lahayn sidii aan ugu tartami lahayn horumarta dhulkeenna. Galmudug meeqa jaamacad ma leeyahay? Isbitaal ma leeyahay? Puntland sidoo kale, Hirshabeelle, Jubbaland, sida aan dadka ugu dhiirigelin lahayn oo aan u soo duubi lahayn muuqaalo lacag intaas ku darno dhismayaasha agoonta, wixii masaajida, dugsida qur-aanka, horumarka waddooyinka, xilliga aan ku tartami lahayn la soo gaaray. Waxaa la soo gaaray xilligii gabdhaha ilmaha lagu furay ee ooyey Balanbale aan caawin lahayn.
Ala soo gaaray. No, adigoo nin xoog le ah ha ku fikirin inaad tuugsiga gabdhaha ka masayrto. No, gabdhaha waxaa la siinayaa. Ha ka masayrin gabdhaha waxaa la siinayo. Gabdhaha gacanta ka shuba warya, baastar iyo baastar ku dhalay. Gabar yahay maseersan jooji adiga warya, adiga gabar yahay mujeedaas waalwaalaysa waa ku jeedaa. Adiga Maraykanaa joogtaa, Kanadaa joogtaa, Australia joogtaa, Yurubaa joogtaa, filinjeerka cunto kaga buuxdaa, naagaha ayasaysay leedahay. Marka hore doqontaan doqontu dhashay maxay bahalkeedu cesho weyse? Ma bahalkaan la celi karaa? Maxaa been u sheegaysid? Qofka bahalka celi karayaa wa bahalkaan maa qof celi kartaa? Waxay Ilaahay ku qoray maraysaa. Habar fadhida legdanla fudud. Ma nin qooqay naa qooqana wax kala celi kara? Maxay kala celi karaan? Annaga nawaaraysi markaasa iska imaahee moogta adduunka maraysa moogta. Markaasay ku leedahay heblaha heblaha maq doqonta markii la uuleeyahay maxay bahalkeedu cesho weyse? War waxaasi waa bariweyn bariweyn, doqonnimo, nacasnimo aruurtay oo isu tagtay oo qurmuuna weyn. Qofka walaalka hadduu dhib ku dhaco lama dhaho maxaad waxaa u sameyn weyse, waxaas way dhaceen. Waxaa ka fikirtaa kaliya saa ku xalli lahayd qofka. Xalli. Nin ragga sudi xalli. Way aa uga sheekaynaysaa adoo cayr dad baa ku dhahaya waxaana tuugsi. Naagta way tuugsanaysaa. Ilaah aana tuugsanin. Waa tuugsataa, anaa ku sheegay. Right now aan ku sheega. Markaa Yurub timid, markaa America timid, cayr baa qaadanaysa. Food stamp baa lagu siinaya. Lacag qamri iyo qansiir laga soo shaqeeyey. Iyo dad habeenkii waxay barafka u mareenaa lagu siiyaa. There's a tuugsi also. There's a tuugsi. Child support qaata. There's a tuugsi also. Magaalada kaa dhashay ilmaha. Marka child support ku siinaya. See, gabdhaha marka aanan jaaniska helin ee aan soo dhoofin baad aad kulligii ku diganaysaa. Way joogsataa. Heblaha heblo oo sharaf ma lehe. Adeer, Soomaali dhan baa go'day. Annagoo dhulkeena barwaaqa yaha oo shidaal noogu jiro oo beeraha leh oo kalluunka leh oo badda ugu dheer haysano yaa adduunka usoo wada tahriibnay, tuugsannay. Gabdhihiinu sharafay leeyihiin. Gabadhii bowdo rageed mid maalin la qaabin, bowdo naageed la dhahaa maaqa. Wax horta markasta wax qaawan yaa waaye? Ma naagaha mise nimanka waaye? Bowdada qaawan ii sheega. Bowda qaawan maalin mida qaawanaa maqlay. Wax qaawan ma naagaha miya mise nimanka waaye? I don't know. Calaa xaal nimanka miya? Waaya. Waayahay. Waxaa ii sheegaya, hooyo kasta way jecesha cunugeedu inuu horumar gaaro. Gabar kastana way jecesha inay sharaf yeelato. Laakiin qaar baa ooyaya oo daruuftooda qarsanaya. Lama joogo marka xilligii aan ku ceebayahay. Haddii xitaa wacala laga dhalo, xilligaan dhihin wacala lagaa dhalo lama joogo. Waxaa la joogaa xilli Soomaalidu inay iscaawisa ay mudan tahay, oo 100 cadow aan leenahay, oo dadku ay dhibaataysan yihiin, oo la rabo in Soomaalidu iswacyigeliso oo isku wacyigeliso wanaagga. Laakiin gabadhan libaax loo diray, 30 percentage la goostay, TikToka wax goostay, waxaa waay. Adiga maxaa janna maa lagugu galay marka lagu siyaa libaax? Maya, waxaan rabnaa inay cilaan soo saaree, indhaha baaree soo samaysane, cijiyay soo gashan, intay fadhiisaneen. Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qor horu maray. Heestaan shitayso. What horumarka maxay tahay? What kind of horumar? Gabadhan adig tuugsiya cilaan soo saaratay, make up soo marsatay, tanna make up lacag ku marsato ma haysato. No difference. Beenaad sheegaysiin.